Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka furmay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh ay gebi ahaanba ka doonayaan inuu ka tanaasulo wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka dalka. Sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay banaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in maanta dalka laga hirgeliyay adeega dhijitaalka ah ee daddhigista midaysan. Xukun dil toogasho ah oo lagu riday askari dhowaan dad shacab ah ku dilay magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheere iyo saraakiisha ciidanka oo ka wada hadlay sugidda amniga iyo ka hortaga. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera iyo saraakiisha ciidanka oo ka wada hadlay sugidda amniga iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo lagu diidan yahay qorshaha Yuhuudda ay kula wareegayso Qasa oo ka dhacay qaybo ka mid ah dhulka ay haysato Israa'iil.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay shirkii ay ku madalsanaayeen xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh ay ku cadaadinayaan inuu ka tanaasulo wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka dalka. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasi ah waxa uu kaga furmay Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax ka bedelka dastuurka iyo hanaanka loo wajaho doorashada 2026. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa u dhan xubnaha mucaaradka ah, waxaana hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo uu madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweynaha si loo sii amba qaado wadahadalada soo socda. Labada dhinac ayaa weli isku haya wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan cutubka afraad ee isbedelka lagu sameeyey iyo hanaanka doorashada 2026, xilli dood adag ay ka leeyihiin. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in madaxweynuhu uu si toos ah uga tanaasulo wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka, kadibna dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii, sidoo kalena laga wada hadlo sida hanaanka doorashada uu u dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isku dayayo inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka dowladda, haddana ma cadda isfaham ay labada dhinac ku gaari karaan shirka maanta oo si dhow isha loogu hayo. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay banaanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed war ka soo baxay ayaa waxaa lagu shaaciyey in saake abaar 7dii subaxnimo howlgal qorsheysan lagu fuliyey deegaanka Warta ay Duure oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xudur, howlgalkaasi oo lagu dilay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abuukar Cali ayaa kamid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Bakool. Waqtiganna waxa ay dowladu sheegtay inuu u qaabilsanaa amaba kooxda ugu magacawnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolkaasi, sidoo kalena waxa uu ahaa horjoogihii kooxda u qaabilsanaa askareynta caruurta yaryar ee kooxdaasi lagu soo daro. Taliska ciidanka sidoo kale waxa uu cadeeyey in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo bartilmaameed gaar ah lagu qaaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad kooxda Al-Shabaab ah oo ka howlgeli jirtay deegaankaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in maanta dalka laga hirgeliyey adeega dhijitaalka ah ee daddhigista midaysan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in si rasmi ah dalka looga hirgeliyey adeeg dhijitaal ah oo lagu mideynayo diiwaangelinta dhacdooyinka madaniga ah sida dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in wejigii ugu horeeyay ee adeegan cusub laga hirgeliyey 19 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Adeegan dhijitaalka ah ayaa la filayaa inuu fududeeyo helista xogta muwaadiniinta, kor u qaado hufnaanta maamulka rayidka ah, islamarkaana uu saldhig u noqdo qorsheynta adeegyada dowladda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ku tilmaamtay hirgelintan nidaamka mid kaalin weyn ka qaadaneysa casriyeynta maamulka dowladda iyo dhismaha dowladnimo sugan. Xukun dil toogasho ah ayaa lagu riday askari dhowaan dad shacab ah ku dilay magaalada Berbera. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Somaliland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay eedeysane Maxamed Maxamuud Diiriye oo ahaa askarigii dilay gabadhii rakaabka ahayd. Dilkaasi oo dhacay 7dii bishii sideedaad 2025. Xukunka ayay maxkamaddu ku dhawaaqday saakay markii ay dacwadiisu ay dhageysatay magaalada Berbera. Maxkamadda ciidamada ayaana ku dhawaaqday askarigan dilka lagu xukumay.
Maxkamadda Ciidamada Darajada Koowaad ee Gobolada Galbeed, iyadoo ka duulaysa dhammaan asbaabta aan kor ku soo sheegnay oo ka kooban qiraalka eedaysanaha, saddexda markhaati iyo marag muujinta xafiiska xeelaalintu maxkamadda u soo gudbiyey iyo gebagabada qareenka iyo xafiiska xeelaalinta, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu kadib markii marxuumad Hibaaq Cabdilaahi Cilmi, 26 jira, ina Saare Axmed, rasaastii eedaysanuhu ku dhacday kuna geeriyootay goobtii falkaa oo ka dhacay Siirooga Berbera 7dii bishii sideedaad 2025-ka. Waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Maxamed Maxamuud Diiriye, 26 jir, ina Suleekhe Maxamed, dil toogashaa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 xeerka ciqaabta wakhtiga nabadda oo lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida Qur-aanka Kariimka ah. Intaas ayuu xukunku inoogu dhan yahay. Ciddii aan ku qancina racfaan ayaa u furan. Qareenka u diiwaangeli racfaanka uu ka qaatay xukunkaasi, maxkamadduna inoo xidhanta.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera iyo saraakiisha amniga ayaa ka wada hadlay sugidda amniga magaalada Mandheera iyo ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka geysato. Magaalada Mandheera ayaa martigelisay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliiska Kenya. Ujeedada socdaalka saraakiishan ayaa ahayd qiimeynta guud ee xaaladda amniga ee gobolka, lafaguridda caqabadaha taagan iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha kala duwan ee amniga. Intii ay socdaalku ku jireen, wafdiga ayaa kulamo muhiim ah la qaatay gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo saraakiisha amniga ee gobolka uu ka mid ahaa gudoomiyaha cusub ee dowladda dhexe u qaabilsan arrimaha amniga ee Mandheera. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sugidda amniga iyo xuduudaha iyo sidoo kale ka hortaga weerarada Al-Shabaab, waxa ayna ku ballameen in la adkeeyo amniga magaalada Mandheera. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dibadbaxyo xoogan ayaa waxaa ka dhacay qeybo kamid ah dhulka ay Yuhuudda xooga ay ku haysato. Dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeedo qorshaha Yuhuudda ee ah in dadka reer Falastiin laga raro dhulka Qasa. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka Israa'iil si ay uga soo horjeestaan qorshaha ay dowladoodu ku dooneyso inay ku ballaariso howlgalkeeda militari ee ka socda Qasa. Jimcihii, Golaha Ammaanka ee Israa'iil ayaa ansixiyey shan qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka ay kula jiraan amaba la wareegista amniga marinka Qasa. Dibadbaxayaasha oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska 50 qof oo lagu haysto Qasa, 20 ka mid ah oo loo maleynayo inay weli nool yihiin, ayaa ka baqaya in qorshahani uu khatar geliyo nolosha la haystayaasha, waxa ayna ku booriyeen dowladooda inay sii dayso. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socoteen KNN.